Inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey, ku raadinay, lacagna kuma raadinay, ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahay haystay.
Markay maxkamad tagto waxaa loo shiday fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay inay horta Afrika qurin tahay, aysan weligeed horumar gaarayn. Waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inay arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa.
Waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabbahood iyo hooyadii. Ana xaq lahaay Gaalacalsoo iyo Ciidan Sawaaq inuu aadan ma ahayn. Ana xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday gartaas, gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan, anaa meelaha agageeji iskuji agageeji waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahay haystay. Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi, haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, beena cid u baahani fiyus wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yani xaaji anna taal xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Gabadhii uurka lahayd ee ayada iyo gabadheeda laisku dul uureeyey, ee gabadhi kale laga kufsaday, ee hooggii balambarka lahayd, ee maanta ka ballansanayd ee maxkamadda. Markay maxkamad tagto waxaa loo shiday fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay. Waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiiliso, hala tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay, aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammaanta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inay arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urraa lagu xiraa weliba. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daara Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inay xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saasaan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkiina maba imaanba, ninkii maba imaanba. Bal adduunka Ilaahay, bal fiirsa adiga, tan yartaa waana arkatay. Bal sug aan soo qabtay. You have some speech?
Hey, Dahir.
Yes.
How are you?
I'm fine.